Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xayiraado ay kusoo rogtay duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, si go-doon loo geliya magaaladaas oo uu ku sugan yahay Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo waaran soo qabashada dowladda federaalka u jartay, islamarkaana ay raadinayso qorshaha xabsiga ay ku dhigi lahayd si loogu ciqaabo doorashadii dhowaan uu ku qabsaday magaaladaas ee dib uu iskugu caleemo saaray iyo dagaalka adag ee uu kula jiro qorshaha dowladda ee qabashada doorasho qof iyo coda. Ila xog ogaal ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in dowladda dhexe ee federaalku ay joojisay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha ee Nairobi ilaa iyo Kismaayo iskaga kala gooshi jiray, waxaana dowladdu duulimaadyadaas ay u hakisay si loo kala jaro xiriirka Kenya iyo Axmed Madoobe. Dowladdu weli warqad rasmi ah kama aysan soo saarin arrintan iyo joojinta duulimaadyadan, balse amar afka ah ayaa waxaa la sheegayaa in shirkadaha Kismaayo ka aada magaalada Nairobi dowladdu ay siisay si duulimaadyadaas ay u hakiyaan. Xayiraadan kuma jirto safarada diyaaradaha ee Muqdisho ilaa iyo Kismaayo, waxaana arrintu ay ku kooban tahay Kismaayo iyo Nairobi. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee tilaabadan dowladda u qaaday waxay tahay in la aaminsan yahay in weli xiriir uu ka dhexeeyo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Kenya. Waxaa sidoo kale xogu ay tibaaxayaan in dowladda ay dooneyso in dhammaan safarada dibadda ah ay ka mamnuucdo hogaanka maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu uga horeeyo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu eedeeyey khiyaano qaran iyo in uu colaado ka abuurayo wadanka. Waaranka soo qabashada ah ee maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay ayayna sidaas ku xusan tahay, waxaana hadda dowladdu marba marka ka dambeysa ay qaadaysaa tillaabooyin lagu sii adkeynayo qorshaha soo qabashada Axmed Madoobe, iyadoo xitaa ka dalbatay booliiska adduunka Interpolka inay ka garabsiiyaan sidii loo soo qaban lahaa. Dhanka kale, dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay ciidamo daacad u ah Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamo ka goostay guutada Birjeex ee ciidamada Jubbaland qaybta ka ah, kuwaas oo ku wajahnaa magaalada Raaskamboni si ay iskugu dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dagaalkan labada dhinac uu ku dhex maray deegaan xeebeedka la yidhaahdo Baqdaada ee Jubbada Hoose dhaca. Sida la xaqiijiyay, askar ayaa ku dhimatay dagaalkaas tooska ah, welise xogta rasmiga ah lama soo gudbin maadaama ay aada u liidato isgaarsiinta goobta dagaalku ka dhacay. Ciidamada ka goostay kuwa guutada Birjeex ayaa waxay kusii jeedeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay qorsheynayeen si lamid ah cutubyo hore oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland inay isku dhiibaan. Axmed Madoobe maamulkiisa waxaa ka goostay ciidamadii ugu badnaa tan ee markii dowladdu diyaarad ay ku geysay Raaskamboni ciidamada dowladda federaalka cutubyo ka tirsan, waxaana dhammaan ciidamada Jubbaland ay doonayaan inay helaan kaarka dowladda iyo inay noqdaan askar qaran oo ay ka hoos baxaan Axmed Madoobe. Ciidamada daacadda oo Axmed Madoobe u dagaalamaya islamarkaana weerarka ku qaaday ciidamadan isdhiibayay ayaa waxay wadaan dhankooda abaabule ay doonayaan inay ku difaacaan hogaamiyaha Jubbaland ee dib Kismaayo iskugu doortay, islamarkaana ay kaga badbaadiyaan gacanta dowladda. Axmed Madoobe dhankiisa wuxuu ka aamin baxay dhammaan ciidamadii ugu dhowaa, waxaana ciidamuhu ka dalbaday dhinaca dowlad deegaanka, maadaama cabsi uu ka qabo in ciidamada aadka ugu dhow ee saaxiibadiisa ahaa badankood maadaama isdhiibaan inta soo hartay in isaga loo adeegsado in xabsiga lagu dhigo. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay xaaladaha kacsan ee xilligan ka taagan deegaanada Jubbaland ee ka dhashay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaanka sare ee Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan waxaa nasiib darro uu ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ciidamo ay ka leedahay dana siyaasadeed ay ku daabusho magaalada Raaskamboni iyo deegaano kale oo gobolka Gedo dhaca, waxaana uu caddeeyey in sida dowladda ay sheegtay qorshaheeda ah inay la wareegeyso saldhigyada ay banneeyaan ciidamada ATMIS ay tahay mid loogu soo dhuumanayo qabsashada Jubbaland. Waxa uu xusay in ciidamada dowladda horey u joogeen deegaanka oo ay la howlgalaan taliska 43aad ee militariga Soomaaliya dhowr jeer oo ay ka go-een saanadii hubkii iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jawaabtay in hub ay u iibiso dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu tilmaamay in hadda ay la tacaalayaan ciidamo horey dowladdu ay ugu dirtay deegaanada Jubbaland, kuwaas oo dhac iyo dhibaato u geysanaya shacabka, sida hadalku u dhigay. Shirka jaraa'id ee Maxamuud Sayid Aadan uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland sidoo kale wuxuu ku iclaamiyey in marnaba aysan Jubbaland isdhiibi doonin oo ay la dagaalami doonaan ciidamada dowladda federaalku ay geynaysa deegaanada maamulkaas. Kadib hadalkiisan, siyaasiyiin badan oo xigta ay yihiin Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay soo jeediyeen in Axmed Madoobe ninkan laga badbaadiyo.
Waxaana ay tilmaameen waxyaabaha laga xoreynayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland in qayb uu ka yahay Maxamuud Sayid Aadan, oo sida ay sheegteen la haysta u ah Axmed Islaam Axmed Madoobe. Qaybihii hore warka Garaad TV aad daawanaysaan. Taliyayaasha wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ay qaybta uga yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS ee dhammaanaya 31-ka bisha Disembar sanadan 2024-ka ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo socday 30-kii Nofembar ilaa iyo 4-ta Disembar waxay ka soo saareen qodobo rasmi ah oo ku aadan isbeddelka howlgalkaas iyo ka guuritaanka ATMIS, iyadoo loo guurayo howlgalka AUSSOM ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika. Taliyaashan oo ay ka maqnayd dowladda Itoobiya oo dowladda federaalka u diiday inay kasoo qayb gasho shirkan, waxaa shirkooda soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Waxaana taliyaasha ka qaybgalay shirkan ay ka kala socdeen wadamada kale ah Jabuuti, Uganda, Burundi, Kenya. Sidoo kale waxaa ka qaybgalay shirka wakiilo ka socda Midowda Africa, howlgalka ATMIS iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS. Waxaa kasoo baxay shirkan toddoba qodob, kuwaas oo kale ahaa: Kow, waxaa lasoo dhoweeyey howlgalka cusub ee AUSSOM, iyada oo la adkeeyey in howlgalkan uu ka faa'iideysto casharadii laga bartay ATMIS iyo sidoo kale ciidamadii ka horreeyey ee AMISOM. Labo, waxaa lagu bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkeeda la xiriira iskaashiga iyo sidoo kale horumarinta qorshayaasha kadib bixista ATMIS. Saddex, dalalka ciidamada ku daaqay Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inay ka go-an tahay taageerada nabadda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Afar, dalalka ka qaybgalay shirka ayaa xaqiijiyey siday u garab taagan yihiin in la ilaaliyo midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale xuduudaha Soomaaliya. Shan, waxaa lasoo jeediyey in la sameeyo habraacyo isku dubarid ah oo heer istaraatiijiyadeed, howlgal iyo sidoo kale farsamo ah. Lix, dowladuhu waxay isku raaceen qorshaha lagu horumarinayo meelaha istaraatiijiga ah ee ay degi doonaan ciidamada AUSSOM. Toddobo, beesha caalamka ayaa lagu booriyey inay sii wadaan taageerada dhaqaalaha iyo sidoo kale qalabka howlgalka cusub ee AUSSOM. Shirkan ayaa gabangabadii waxaa la isla qaatay in lasii xoojiyo guulaha la gaaray, lana taageero qorshayaasha iyo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee horumarinta amniga qaranka. Si kastaba, howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa noqon doona mid ka bedelan howlgalladii hore, waxaana ka qaybgeli doona wadamo ay ka mid yihiin Masar iyo sidoo kale Eritrea oo ciidamo keeni doona gudaha Soomaaliya si ay ula howlgalaan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana dowladdu ay qorsheynaysaa in dalka ay ka ceyriso dhammaan ciidamada Itoobiya, iyadoo weli Addis Ababa ay ka madax adeegayso in ciidamadeeda waddanka ay kala baxdo. 31-ka Disembar wixii ka dambeeya tillaabada ay qaado dowladda iyo qorshaha Addis Ababa dhankeeda ay ku dhaqaaqdo ayaa la eegi doonaa. Waxaana laga cabsi qabaa in haddii Itoobiya ciidamadeeda muddadaas ay gudaha dalka ugala bixi weydo, dagaalo toose ay qarxaan. Addis Ababa waxay isku dayeysaa dhankeeda inay ka faa'iidaysato xilligan xiisadda ka dhex jirta dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe taageero usoo bandhigtay, islamarkaana ciidamo iyo hub ku daabulaysa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siyaasiyiintii iyo saaxiibadii ugu dhowaa Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka cararay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay ka cabsi qabaan in dowladda federaalku ay qaado tillaabo ay waaran soo qabasho ugu jaraysa dhankooda si lamid a Axmed Madoobe. Sida ilo lagu kalsoon yahay warbaahinta ay u xaqiijiyeen, xubno badan oo wasiire ay ku jiraan oo qaarkood xilal uu u magacaabay Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo agaasimayaal ayaa iskaga cararay magaalada Kismaayo, waxaana dhammaantood ay joogaan hadda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay kaga badbaadaan tillaabooyinka dowladda ay qaadayso ee xabsiga ay ku mutaysan karaan. Xubnaha qaarkood waxay kusoo baxeen safaro caafimaad iyo in sidoo kale dana ay kasoo qabsanayaan magaalada Muqdisho, waxaana ay doonayaan inay isku maaweeliyaan arrintaas ilaa iyo inta dhinac ay u dhacayso xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe, maadaama ay aaminsan yihiin in dowladdu ay beegsan doonto dhammaan saaxiibada ugu dhow Axmed Madoobe oo dembiilayaal loo diiwaan gelin doono. Sida ilo lagu kalsoon yahay warbaahinta ay u xaqiijiyaan, hadda waxaa socda qorshe dowladda federaalku ay waaran soo qabasho ugu jaraysa dhankiisa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee isagu ka shaqeeyey doorashadii Axmed Madoobe uu mar kale kusoo baxay ee lagu qabtay magaalada Kismaayo, taas oo dowladda gebi ahaanba ay diidan tahay, sidoo kalena ay qaadacday natiijadii ka soo baxday. Hogaamiyaha baarlamaanka Jubbaland oo saddex xillo oo xiriira ku guuleystay in baarlamaankaas uu hogaamiyo, islamarkaana saaxiib dhow la ah Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayaa dhankiisa waxa uu si weyn iskugu ilaalinayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaana isha lagu wada hayaa tillaabada dowladdu dhankiisa ay u qaadi doonto, iyadoo iluhu ay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay inay soo baxaan liis dheer oo ay ku jiraan xubno badan oo siyaasiyiinta Jubbaland Axmed Madoobe garabkiisana ah, oo dowladdu ay ku dari doonto waaranka soo qabashada ee Axmed Madoobe lagu soo qabanayo. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa, waxaana xaaladda ay u muuqataa ugu dambeyn mid dagaal u dhuran doonta, maadaama Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ciidamo ay isku gadaameen, ayna ku dhawaaqeen inaysan isdhiibi doonin ee ay la dagaalami doonaan dowladda Soomaaliya. Dowladduna ciidamo tirabeel ah ay ku daabushay Raaskambooni iyo qaybo ka mid a gobolka Gedo, ayna doonayso in awood ay u adeegsato soo qabashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, waxaa la xaqiijiyay in Villa Soomaaliya xiriir ay la samaysay dhaqanka deegaanada Jubbaland si ay u kala furfuraan iyaga iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana looga horkeeno oo gudaha Jubbaland looga abaabulo banaanbaxyo looga soo horjeedo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dhankiisa qabsaday dibadbaxyo uu uga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe maamulkiisu dhankooda waxa ay dembiilo u aqoonsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo maxkamadda magaalada Kismaayo dhowaan waaran soo qabasho ay u jartay madaxweynaha qaranka kadib markii waaranka loo jaray Axmed Islaam Axmed Madoobe, arrintaas oo u muuqata in lagu cayaarayo siyaasadda iyo sidoo kale qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Garatif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlay la dagaalanka maalgelinta argagixisada, waxaana uu soo saaray go'aano culus. Kulankan oo ahaa mid deg dega waxaa ka qayb galay guddiga qaranka, hay-adaha amniga iyo sidoo kale kuwa kale ee muhiimku u ah dowladda, waxaana la tilmaamay inuu daba socdo guulihii hore ee dowladdu ay ka gaartay la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta dadaalada lagu wiiqayo maalgelinta argagixisada, waxaana ka soo baxay go'aano adag oo lagu beegsanayo cid kasta oo ku lug yeelata maalgelinta falalka argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray dhinacyada ammaanka in ay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo ka qayb qaadata dhaqdhaqaaqyada lagu taageerayo maalgelinta argagixisada, islamarkaana sidoo kale ay ka hortagaan baadda ay ka qaataan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu si adag uga digay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed inay la macaamilaan kooxaha argagixisada ah, isagoo xusay in cid walba oo lagu helo la macaamilka kooxahaas laga qaadi doono tillaabo adag oo sharciga waafaqsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u qaaday tillaabooyin culus oo lagula dagaalamayo maalgelinta kooxda iyo dhaqaalihii ay ka heli jireen magaalada Muqdisho, iyadoo laga xiray akoono badan, sidoo kalena laga jaray canshuurtii ay bulshada sida baadda uga qaadi jireen. Kooxdu dhankeeda waxaa dib ay u soo celisay dilalka ay ku beegsanayso ganacsatada ee magaalada Muqdisho, waxaana bilihii lasoo dhaafay la diiwaan geliyey ilaa iyo 39 ganacsato in lagu dilay gudaha Muqdisho, iyadoo loo beegsanayo inay bixin waayeen cashuurta iyo sidoo kale inay xiraan kaamirooyinka qarsoodida wax ku duuba ee CCTV da loo yaqaano, kuwaas oo ay ku qasabtay shacabka iyo ganacsatada intaba inay xiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir iskugu yeeray madaxda xisbiyada mucaaradka dalka, waxaana shirkan ay u aragtaa Villa Soomaaliya inuu yahay mid halis badan, maadaama looga doodayo arrimo ku aadan qorshaha ay ku diidan yihiin doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay qorsheynayso in wadanka ay ka dhacdo. Sida ila lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xubnahan casuumay, waxaana kulan dhex maray isaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan.